Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Absaaq Mahad iyo meeshan aan ka baran jirnay computerka, luuqadeena computerka IT-ga, Sahal Software International College online. Haddaba si ala uga barnay collegekana Sahal Software xirfadda IT-ga. Haddeer waxaa hore nagu socday course-keen, waanu ban sii wadan doonaa insha Allah. Oo cashirkan cashir ka horreeyay ku barnay introductionkii, cashirkan waxaan ku baran doonaa oo waa weli Reactiga ku dhex jirnaa. Maanta hadda waxaan baran doonaa waa toolska Reactiga iyo applicationka Reactiga lagu isticmaalo, qaabkeebaan ula soo deginaa, maxayse noo qabanayaan, naga caawinayaan. Marka ugu horeysa Google Chromekaaga la soo kacaysaa. Google Chromekaaga markaa la soo kacay, markaa waxaad qoraysaa, waxa u horeeyan qaban doona waxa weeye inaan la soo degno applicationka loo yaqaano Node.js download baad ku qoranaysaa Google Chromekaaga. Node.js download markaan ku qorno, saasuu kuu soo bixi doonaa. Markaa then Node.js ka hadda maxay naga caawinayaan? Waa maxayse Node.js? Node.js waa JavaScript runtime lagu dhisay V8 engine, kaasoo lagu talagalay backendiga inaan ku isticmaalno Reactiga. Oo muhiimadda Node-ka u isticmaalna waxa weeye, muhiimadda loo isticmaalaya Node.js ka wuxuu naga caawinayaa Node Backend Management Manager, NPM baa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay Node NPM, waxaa loogu talagalay inuu ku package gareeyo packageka u isticmaalaysa applicationka ama Reactiga isticmaalaysa ma kugu soo kicinaya. Haddii aan Node.js isticmaali lahayn ama aan la soo degi lahayn npm ama Node.js waa isku mid weeye. Oo hadda markaan la soo degnayn eegi doonaa. Haddii aan la soo degi lahayn, kuuma shaqeyn lahayn React dhan oo fileskiisa iyo folderadiisa maad heli lahayn. Reactuna wax kale maaha, waa foldero diyaarsan oo lagu siiyey oo adi aad gelinaysid, xogtii gashanaysid. Marka haddaynu hadda isla eegno Node.js kan aan download niraahno, download markan aan download install niraahno, in yar baan sugaynaa. Marku saas kale noo soo kaco, halkaa waxaa noo muuqanaysa, ujeedaan, versionku yahay get Node.js versionku yahay. Versionka waxa weeye waa v22.2.0.0, waa latest version weeye oo Windows. Haddii aad Windows isticmaalaysa ama computer laptop caadi yahay, halkaas aad Windowska kala tegeysaa. Hadduu Mac OS yahay, halkaas kala tegeysaa. Sidoo kale hadduu Linux yahay, halkaas kala tegeysaa. Sidoo kale hadduu AIX yahay, halkaas kala tegi doontaa insha Allah. Markaa inaad si fiican ufahanteen waa idin rajeynayaa. Then markaa in yar baa hoos soconaysaa, halkaa ay ku qoran tahay Windows installer baad kala tegi doontaa insha Allah. Ani hadda computerkaygu igu install garaysan yahay Node.js ku, laakiin idinkaan tusaya qaabka la soo tegi lahaydeen. Node.js download markaa soo gashaan kadib, waraaqdan idiin soo baxdo, waraaqda versionka dambe halka ku imaanaya sax wey, iskaga kaalay. Waxaad ku isticmaalaysa computerkaaga noocu yahay, haddii laptop yahay ama hadduu Apple yahay caadiya baad halkaa gashan doontaa insha Allah. Sidoo kale Windows installer baa leedahay. Markuu kuusoo dego, markaa haddaba uu kuusoo dego Node.js kuusoo dego, aad tiraa Windows installer, si kale ugu shuban maysid. Waxaa kagama duwanaa qaabka applicationadii hore, softwareska hore computerkaaga ugu install garaysan jirtay. Sidoo kale baa install dhahaysaa. Applicationkana looma baahna inaad isticmaashay. Waxaan u isticmaalna waa npm ama Node bay isticmaali doonaa insha Allah. Marka markuu soo dego applicationkan, waxaad aadaysaa markaa terminalka aadaysaa, terminalka ama Windows PowerShellka computerkaaga baad aadi doontaa insha Allah. Terminal hadda markaan la soo kacno computerkeena terminalkiisa, terminal marka saas kaga soo kacay, halkaa ku saaro in yar. Haddaan idin yar weynaysaa caadi u aragtaan, waxaad qoraysaa node v oo waxaad hubinaysaa computerkaaga in Node JS ki kuusoo degay. Node -v baad qoraysaa. Node -v markaa qortid, wuxuu kuu saaraya versionka kugu jira computerkaaga waa halkaa kuu saaraya. Oo versionka nagu jira waxa weye version 22.19.0, sax. Hadda waxaa nagu install garaysan computerkeena. Haddii laakiin Node terminalka markaad node -v ku qortid uu version ba kuusoo saari waayo, markaa computerkaaga wax Node JS oo kugu jira ma lahana, dib usoo install garayso. Haddii kale Reactiga kugu shaqeyn maayo, foldersna kusiin maayo. Sidoo kale waxaad eegeysaa Nodeka markaad eegtid. Sidoo kale waxaa kale aad eegeysid waxaa loo yaqaanaa npm kaad eegeysaa. npm baad qoraysaa, npm -v baad sidoo kale qoraysaa, oo isna versionkana siiyo baynu eeginaa. Marka saas kale npm npm kina wuu noogu install garaysaya computerkeena, oo wuxuuna siiyey versionkee, version 10.9.3 bayna siiyey. Oo hadda computerkeena sida saxda waxaa ugu install garaysan Node JS kii, waynoo install garaysan yahay. Waxaan u baahannahay keliya in la soo degno markaa applicationkii aan ku shaqo geli lahayn systemka ama portfolioha ama Reactiga ku geli lahayn oo kaga shaqeyn lahayn baa noo hadhay. Marka haddaba maxaynu sameynaya noo xiga? Hadda waxaan sameynaya noo xiga Haddaba waxaa noo xigay inaan la soo degno Node JS ki. Waan la soo degnay, npm ki iyo Nodekiina way tijaabinay, noo shaqeynayaa.
Haddaba waxaan u haray inaan eegno applicationka aan ku isticmaal lahayn haddaba ee codeka ku qori lahayn, code ku diyaarsan lahayn. Bama baanayna soo dejino. Applicationska codeka lagu qoro waa badan yihiin, ciidaas ka badan yihiin, laakiin laba code, labada application ba muhiimsan anagu isticmaalnaa haddaan nahay qeybta developerska Sahal Team. Waxaan isticmaalnaa applicationska loo yaqaano Cursor AI ama Visual Studio Code. Marka idinka sidiina caadiga aad Visual Studio Code-keen oo caalami ah hadda 5-tii sano u dambeysay adduunka xoog ku haystay Visual Studio la isticmaalayay baynu inoogula soo degaynaa oo isticmaalnaa. Marka qaabka loola soo degay ayaan tusaya. Anigu igu jiraa computerkaga Visual Studio. Marka saas kala soo qortid, download unbaa halkaa leedahay. Buttonka download markaad tirahdid, in yar ba sugaysaa, khadka yaar culus, laakiin wuu inoo shaqeynayaa. Qaabkan oo kale kugu soo baxaya Visual Studioga. Markaa halkan aad ka leedahay free download ka leedahay oo Windowskaaga bitku yahay baad doonaysaa, kadib free download baa leedahay. Ani hadda computerkaygu ku jira, adi halka qabeesha kala soo tegi lahayd waa ku tusay. Haddaba waxaa inoo hadhinaa waddada cagtina saaro. Haddaba waxaan gelinaa applicationkan VS Code-ka baan gelinaa. VS Code-ka markaan saan kala soo galno, applicationkii loogu talagalay in codingka lagu qoro ama wax laga shaqeeyo, extension bay u baahannahay. Haddaba extensionkan u baahana inaan kusoo darsano haddaba waxa weeye VS Code. Hadda qof React raba inuu barto VS Code ma garan waayo. Professional baa tiin baa filaya dhammaantiin, sababta IT-gaad halkan ka barataan, Reactina waad barataan, aad barataan bugaagta horena inaad iska soo dhisteen. Waan jeclaa, waan jeclaa, waan la jeclaayo, waad garanaysaan. Marka extensionka hadda, extensionkan horaad ugu soo aragteen Visual Studio HTML markii meelaha laidin barayay. Markaan extensionkana soo galno, waxaan qoranaa aan ku isticmaalnaa Reactigeena extension loo yaqaano ES7. ES7 markaan saas kale u qorno, Reactina raacno, kaa halkaan kaa u sarreeya baan click siinaynaa, oo waa muhiim in lagu isticmaalo Reactigaaga, oo isaga waxyaaba badan buu kaa caawinaya, Reactiga kaa caawin doonaa insha Allah. Install baa leedahay. Inta uu ku install, trust publisher baa leenahay. Inta inoo install garaysmayo waa ka tegaynaa kan, waxaa aadaynaa, waxaan sidoo kale download dhahaynaa font size shortcuts. In yar baan sugaynaa, khadka anaga yar culus. Marka waa kan easy terminal zoomkana waan soo degsana ama kan kana original salado font size shortcut. Wuxuu kaa caawinayaa markaad qoraal qorisid Reactiga ama code qorisid, wuu kuusoo dhaweynaya. Haddayna hadda halka hoose eegno, zoomta markaa isticmaalaysa qoraalka caadi u arkeen, zoom buu kuusoo dhahaya. Soo ma jeedaan videoga hoose sawirka ka hooseeya? Kaana waa muhiim. Waxaa leenahay inoo soo dejiyo, inoo soo dhalogareeyo. Labadaas hadda saas inagu tegin, installingkooda baa inoo socda. Haddaba maanta idinka halkaasan kaga tegi doonaa oo waxaan kusoo koobinaa casharkeenii loo yaqaanay markaan Node.js-ka ku dubanna computerkeena oo ku shaqaysiino kushubashada toolska Reactiga bayn maanta halkaa kusoo koobinaa insha Allah. Si aad alaaba nooga taqaadeen xirfadda IT-ga haddaan nahay Sahal Software, insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad casharada mid walba meeshaan marayo soo intaan maanta ka bilaabo practicalka, button walba aad taabto, aad iga soo taabtaan oo practicalkooda soo tijaabisaan. Intaan halkaan kaga tegna, waxaan kaga tegayaa salaanteeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.